Tuulada deegaanka Dabaraqas ee xeebta galbeed ee Saaxil ee degmada Madheera ayaa saaka waxaa loo dhagax dhigay rug caafimaad oo ah mid hooyada iyo dhallaanka ah. Rugtan ayaa waxaa dhagax dhigay maamulka gobolka iyo degmada Berbera. Dhagax dhigan ayaana ka mid noqonaya mashaariicdii ugu horreeyey ee sanadka 2020-ka ee ay fulinayaan golaha deegaanka ee magaalada Berbera. Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaana sheegay in bartan caafimaad wax badan ka tari doonto baahiyihii tuuladaasi ka jiray.
Ilaahay baa mahad iska leh inaanu mar kale qorshaha sanadka 2020-ka 3 biloodkii hore ugu horreeyey qorshihiisii inaan bilaabayno, hadduu Ilaahay ka dhigo, iyadoon ka bilaabayno adeegyada asaasiga ah. Marka tuuladan Dabaraqas waxaan u dhisaynaa bar caafimaad oo wax weyn u soo jiidi doonta. Ma aha qura caafimaad ahaan waxay hooyadii dhallaanka u qabanaysa maaha, waxay u soo jiidaysaa inay ahaadaan dad ku xidhan si maalinla ugu xidhan adeegyadii dowladdu ay bixinaysay iyo kawarhayntii dowladdu ay ka warhaynaysay. Waayo caafimaadku waa adeeg 40 saacadood ah. Marka maalin walba dawo la keeno ee shaqaalihii joogaan mushaharkooda la keeno ee jeekinkooda iyo dabagalkooda yimaado, waxay noqonaysaa tuulo ay maalin walba ay dowladdu ka warhayso.
Xogaye Cabdikariin Aadan Cadde oo ka hor maayarka hadlay ayaa isna tilmaamay in rugtan caafimaad ka mid tahay baahiyihii ay soo gudbiyeen dadka deegaankaasi.
MCH ama PHU waa waxa weeyaan rug caafimaad, waana baahidii ka timi tuulada iminka aynu joogno ee kormeerka markii maamulka gobolka iyo degmadu ay ku marayeen baahiyihii ka yimi mid ka mida weeyaan, waana baahidii koowaad ee priority-ga iyaga u ahayd. Ilaahay isku keen asturay baa mahadle. Waxaa kaloo sharaf noo ah inagoo marayna maalmihii ugu horreeyey ee bishii koowaad inaynu bilowno dhagaxdhigii mashaariicda 2020-ka sidii dowladda hoose magaalada Berbera lagu yaqaanay. Waxaanu dhagax dhigaynaa PHU standardkiisu 2 qol iyo maxay tahay masquul iyo deer weyn uu yahay.
Barsaabka gobolka Saaxil ayaa isna dhankiisa sheegay in ay rugtan caafimaad qayb muhiima ka qaadan doonto dhibaatooyinkii haystay hooyada iyo dhallaanka ee dadka deegaankaasi ku dhaqan.
Dadweynihiinan halkan degan reer Dabaraqas, waxaa sida qiimaha leh ee aad ugu heelan tihiin in wax laydin qabto. Waxaan marka hore hawshan MCH kan ama rugtan caafimaad ee maanta halkan laga yegleelayahay, sidaa horeyba looga dhawaajiyey, sanadku markuu dhammaanayo gobolka oo dhan waxaa lagu soo maraa kormeer. Baahiyihii ugu daraabay meel walba soo sheegataa, bal sanadkaa dambe wixii wax laga qaban karo si wax looga qabto. Halkan maanta tan caafimaadku qodobkii ugu muhiimsanaa bay ahayd, waayo hooyada iyo dhallaanka iyo waayeelka iyo dhammaanba dadka deegaanka ku noolay, dee qofka xanuunsaday meel fog buu tegayey. Ilmaha yar halkaasaa dhabarka lagaga qaadaya haddii gaadhiba la waayo ilaa halka ugu dhow oo intaasoo kilomitira. Maanta jaaniska halkanuu idinku yimi, isla markaanu idin goobtii laga dhisi lahaa keenana khayr Allah siiya. Ninkaasaa sheego yidhi kaale halkii kolka hore baan bixiyey ka dhisa Guray. Marka horena iskuulkaa isagaa bixiyey, Axmed Gurey. Marka jasaakum Allahu khayr, Allah idinka abaalmariyo. Taana aad ayaan ugu soo faraxsan aan u soo dhawaynaynaa.
Ugu dambeyntiina mas-uuliyiintan ayaa waxa ay soo booqdeen ama ay kormeereen iskuulka hoose ee deegaankaasi ku yaala. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebada Berbera.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.